Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta. Waa xalqadii 27aad ee taxaaniheenii 48-ka xeer ee awoodda. Xeerkan wuxuu ciwaan uga dhigayaa Robert Greene madhab ama fikir abuur si ay dadku kuu raacaan oo ay ku weyneeyaan. Marka doonasada caalamka siyaasadda inaad sadwiya authority iyo saameyn buuxda ku yeelato dadka, waxaad u abuurtaa madhab ama fikrad ama ideolojiyad ama siyaasad ama wax un intay aaminaan ay waxaa ku dhaqmaan, sidii Maxamed Siyaad Barre uu abuuray fikradda ah kacaanka oo kale. Dabeetana kacaankaasi uu noqday halbeegga uu noqday ciyaalkii horfanada ahaa dhalinta kacaanka loo bixiyey, kacaanka loo bixiyey. Qofka la arko inuu dowladda si uga yaraa uga soo yaro horjeedo kacaandiid loo bixiyey. Kala arko inuu xawaare saayida ku socdo kacaankuu ka dheereeyey loogu bixiyey. Yacni caalamka siyaasadda markaad joogtaa doonaysa dadka inaad saameyn iyo authority rasmiya ku yeelato, waa inaad ideolojiyad ka gadaa ama madhab aad ka gadaa ama fikrad aad ka gadaa, kadibna fikraddan ay noqotaa ta dadku ay ka duulayaan, ka shidaal qaadanayaan. Ruushka iyo China maxay iyo Waqooyiga Kuuriya maxay siyaasadooda ku dhiseen? Ideolojiyad ah shuuci iyo hanti wadaag, communism. Galbeedkuna maxay ku dhiseen? Hantigosi iyo capitalism. Wuxuu ku leeyahay markaad doonaysa inaad saameyn rasmiya iyo authority ku yeelato cidaad maamulayso, waa inaad ka gadaa madhab ama fikrad ama ideolojiyad si ay waxa intay u aaminaan, kii taabacana dee ubaxa kacaanka ugu bixiyaan, kii ka soo horjeestana kacaandiid ugu bixiyaan, kii ka dheereeyana kacaanku ka dheereeya ay ugu bixiyaan. Wuxuu leeyahay ninkaa la Robert Greene, aadamaha waxaa ku abuuran dareen ah in ay wax aaminaan. Waa fidro abuur inugu abuuran inaynu wax aamino, waxaas wuxuu doonaba ha ahaado. Sidoo kale waxaa ka jirta, dhalinyaro, halka aan ku yaro faahfaahiyo qodobe, aaminaadda waxa la yidhaahdo iyo ogaanshaha ama garashada waxa la yidhahdaa shaqayo shuqul toona iskuma le. Anigu iminka inaan ku hor fadhiyaan hadlayo oo aan anigu kula hadlayn hadalkan ku leeyahay, miyaad aaminsan tahay mise waad og tahay? Waad og tahay, leanna lagaama yeelayo inaad tahay anigu halkan imika inaad lagaama yeelayo inaad imika dafirto inaan kusoo hor fadhiyaan kula hadlayo, caada xataa inaan kula fadhiyo taleefanka ama laptopka aad iga daawanayso. Ogaanshuhu waxa weeyaan waxa halka horteena yaalla ee aan caddaynta u baahnayn aynu arkayno ayaa la yidhahdaa ogaansho. Aaminaad waxa weeyaan waxa aynan arkaynin, caddaynta tusoo taabsigaana aynan u hayn baa la yidhaahdaa waan aaminsanahay. Sidaa aawadeed fikradaha wax lagu odhanaya ayaa ideolojiyadaha ma aaminsan tahay? Masalan, lacagtu inay farxad keento ma aaminsan tahay? Lacagtu inay farxad keento ma aaminsan tahay? Hadda ma la socotaa? Ma og tahay ma aha, ma aaminsan tahay weeyaan. Waayo ogaalkii ogaal la isku raacsan yahay ma aha. Laakiin weligaa laguma weydiinayo lacagtu inay warqad tahay ma og tahay, ma aaminsan tahay lacagtu inay warqad tahay. Sidoo kalena mararka qaar ay electronic digital noqon karto, saad iyo EVC ga lasugu diri kara, ma aaminsan tahay laguma weydiinayo. Laanna already tan waad ogta, waad aragto, intaad qabataad diraysaa, kan u diraysaa lacagtii warqada waad aragtaa, waad og tahay. Kuwan waxyaabaha ogaalka ahi iyagu waa waxyaabo buuq iyo rabash fara badan aan u baahnayn. Ee waxa doodu ay ka taagantahay waxa weeyaan aaminaadda. Aaminaadduna waxa weeyaan wax daa'iman qeyb ah oo inaga maqan baa la aaminaa. Iminka lixda rukniya iimaanka islaamka, an tu'mina billaah waa qeyb, wa malaa'ikatihi waa qeyb, wa rusulihi waa qeyb inaga maqan inaga. Saxaabtu markaa nebigun bay la joogeen, dee nebigu markuu dhintayna qeyb bay noqdeen naga maqan. Wa kutubihi, kutubtii waa qeyb inaga maqan oo soo degay oo waxyi ah. Walyowm alaakhir waa qeyb, aakhiro. Qadarkii waa qeyb. Lixda rukniya iimaanku wakaa. Sidaa aawadeed inaad wax ogaato amaad wax garanayso, aad waxaa aqoon u leedahay garanaysaa taqaano, iyo inaad aamintaa waa laba mawduuc aad u kala duwan. Su-aal baa timaada ah, kama mid aha buuggeena, waan ku dhex daraya tusaalaha: Ilaahay subxaana watacaala muxuu isu keen tusi waayey? Ilaahay subxaana watacaala muxuu isu keen tusi waayey in u arki weynay si buuqan iyo ilaah ma jira iyo wuu jiraa iyo waa ilaah, waa Nabi Ciise iyo maahe waa ilaah caadiya iyo waxan ay meesha uga baxaan? Ilahay muxuu halkaa usoo fadhiisan waayey, isu keen tusi waayey? Way jiraan su-aalo logic-ga iyo su-aalo saynaysa oo si walba loogaga jawaaba, laakiin jawaab yaroo basiida: haddii Ilaahay subxaana watacaala uu isu keen muujiyo, halkan tusoo fadhiisto, uu iskeen tuso, aaminaadda wixii la yidhahdaa meesha way ka baxaysaa. Aaminaaddii ikhtiyaarka ahayd, rabitaanka ahayd, haddaad doonaysa inaad aaminaysa, haddaad doonaysa inaad diidaysay, meesha way ka baxaysaa qasban canak. Iminka nin Aadan Sahan la yidhaahdo oo youtuber ihi inuu jiro ma dafiri kartid, ma odhan kartid ma aaminsan aniga nin noocaasi inuu jiro. Already waa la garanaya, waa kan baa la leeyahay, nolosha baa lagu soo qabanaya, waa kan baa lagu leeyahay, labadu dafiri kartaa. Deetana ikhtiyaarka ah inaad diiddo iyo inaad aqbasho meesha wuu ka baxaya, waa sankaad kaga tolantay. Halka calal cagsi Aad Nebi Ciise calayhi salaam ama Nebi Muuse calayhi salaam diidi kartaa, ma dafiri karto, ama Ilaahay xataa jiritaankiisa dad dafira ay jiraan. Limaada? Lianna Ilaahay waa qiimo inta gacanta kusoo qoto kuodhanaysa soo kan Ilaahay saad u tirahdaa ma aaminsan, anigu waba kusoo hor fadhiyaaye, ma jirto. Sida aawadeed Ilahay subxana watacaala xikmaddu isaga keen qariyey waxa weeyaan in aanu noqonin yacni ikhtiyaarka qofka inaan laga qaadin, in fursadan ah inuu qofku ikhtiyaarkiisa Ilaahay kuna aamino kuna beeniyo inaanay meesha ka bixino. Haddii Ilaahay subxana watacaala uu iskan tusi lahaa, maynaan odhan karnin Ilaah ma jiro ama buuqana ma Ilahay waa Nabi Ciise already Ilahay waa kalkaa joogaa caabud baa lagu leeyahy. Ikhtiyaarkii rabitaankii meesha uu ka baxaya. Inaguna xor baynu nahay, linabluwakum ayukum axsanu camalan, imtixaankaa linabluwakum ah baa meesha ka baxaya. Markaa sidaa aweed baa Ilahay subxana watacaala isaga keen qariyay. Marka qodobka markaan usoo noqdo, marka wuxuu leeyahay bini aadmiga fikrad baa ku abuuran ah inay wax aaminaan, inay wax aaminaan way ku abuuran tahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaad fikrad hogaamisaa. Marka doonaysa inaad hogaamiye rasmiya noqoto, waa inaad fikrad iyo ideolojiyad aad hogaamisaa oo aad calanka u sidaa. Sabab u abuur buu ku leeyahay dadka si ay kuu raacaan, si ay taabiciin kugu noqdaan, si ay taabiciin dadku kugu noqdaan, sabab u abuur. Waana sirta nimanka la yidhahdo diktatarada kale talisiyada ay fahansan yihiin. Limaadaba kale talis kasta markuu waddanka qabsado loogu riyaaqaa? Lianna dadka wuxuu siiyaa sabab ay aaminaan, dadka wuxuu siiyaa fikrad iyo ideolojiyad ay taabacaan oo ay laqimtaan, kadibna dadku markaasay taabicu noqdaan, ay dabagalaan, isaga raacaan. Wuxuu ku leeyahay samayso koox ku taabacsan oo kooxda intaad lacag u qabaysaad oo dhan anigay taabacee aad fikradaada iyo ideolojiyadaada ku qancin karto, fikrad iyo ideolojiyad kugu raaciyo. Dabcan iyadoo dhaqaalihin aanu meesha ka baxayn, dadka waad ka mudnaanaysaa. Markaasuu ku leeyahay madaxda kale iska soconaya iyagu xilli baanu doonaynaa ah, waad ka mudnaanaysaa. Iyaga laftarkooda, dadkan ku taabacsan laftarkoodana dadka kale adduunka ku nool waad kala mudnaanaysaa. Xataa cadowgaaga ayay kaa difaacayaan oo cidda lidiga kuwa ah iyaga adigan adigu jawaabin iyagu jawaabayaan oo iyagu dagaalamayaan oo iyagu wax walba ay bixinayaan. Mushkiladaas ah aaminaadaas biniaadmigu inay abuuran yihiin inay wax aaminaan oo kadibna waxa ay wax walba u abuuraan, waa mushkiladda nimanka mulxidiinta imika haysata. Marka iminka mulxidku soo taagay ee uu yidhaahdo anigu Ilaah ma aaminsanay, macnaheedu waxa weeyaan haddii aanu Ilaah jirin wax kasta oo jira oo la aaminaaba meesha way ka baxayaan. Rajadaa baxaysa, jannaa baxaysa, cadaab baa baxaysa, malaa'ig baa baxaysa, aakhiraa baxaysa. Kadibna su'aal baa imanaysa ah uu caqligiis weydiinayo: maxaan u noola? Waa sababta mulxidiinta badigoodu markay waaweynaadaan ay isu laayeen, ama xataa iyagoo yaryarba, ee mulxidiinta badigoodu noloshooda ay meesha xun ugu dambayso. Lianna wax la waayaya noloshani macno ay leedahayba. Haddii aanu Ilaah jirin noloshani macno male. Haddii aanan wax aaminsanayn oo Ilaah aad aaminsantay aanu jirin, noloshani macno male. Sidaa aawadeed baan taariikhda aanay u soo marin ummad mulxidiin ah. Nin filosof wuxuu odhanayaa adduunka way soo martay ummad bilaa nidaam ah oo bilaa dowlad ah oo bilaa kan ah oo bilaa kan ah, laakiin weligeed adduunka may soo marin hal tuulo oo meel wax lagu caabudo aan lahayn. Wixii la doonaba ha la caabudo, ama qof ha la caabudo, ama mar waxaan akhriyay barnaamij Hindiya ka sheekeynayay macbad jiirarka lagu caabudo, macbad jiirarka lagu caabudo, ama xubinka taranka ha la caabudo. Bini aadmigu waxay u abuuran yihiin inay wax caabudaan. Bini aadmigu waxay u abuuran yihiin inay wax caabudaan. Sida aawadeed buu Islaamku ugu dadaalay in cibaadooyinka iyo diimaha faasidka dadka laga saaro, diinta saxdaa la keeno. Laakiin mulxidku wuxuu leeyahay anigu oreer waxba bannaankaas ka wada taagaya. Mulxidka iyo markaa qolada la yidhaahdo fikradda majiraalka ee cadamiyada aaminsani mushkiladii la nool yihiin wataa. Nolosha wax laga wax dhadhan ay u leedahay ma jirto, wax laga wax dhadhan ay u leedahay ma jirto. Marka bini'aadmiga way ku abuurtay inay wax aaminaan. Sida aawadeed baa qofkan Ilaahii saxda ahaa iyo diintii saxda ahaa garanayna kuwa khaldan uu aaminaya khasab. Marka wuxuu ku leeyahay Robert Greene, ka faa'iidayso fursaddaas oo dadka si waxay aaminaan, sabab ay wax u aaminaan dadka u abuur, fikrad iyo dadka ideolojiyad ka iibiyo u abuur, way ku taabacayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay dadku fidradaas ah aaminaadda wax walba way u huraan. Waxaynu doonayno inaan aaminno si xataa korkaxaadisa ayaynu aqbalaynaa. Yani waxaas hadduu doono korkaxaadisba ha ahaado, waba liitaba, waxa waynu aqbalaynaa. Xataa haddaan weyno cid waxaan aaminno inoo horseeda, innaga ikhtiraacnaa, innaga laftarkeenna ikhtiraacnaa weliyo iyo qadiisyo iyo fikrado iyo ideolojiyado iyo madhabiyo aynu aaminno, madhabyo aynu aaminno innagaa ikhtiraacnaa. Sida aawadeed baa nin mulxidiinta la doodayay baa wuxuu leeyahay, ninkii imika magaciisa ma xasuustee, haddaad mulxidiina ku doodaysaan Ilaah ma jiro, noloshanna waa bilaa macna, way iska samaysantay, haddii aanu Ilaah la aaminaa jiri lahayn buu leeyahay, waajib bay biniaadmiga ku noqon lahayd inay iyagu Ilaah sameeyaan kadibna Ilaaha aaminaan. Laanna fidradeenna iyo systemkeena oo dhan baa aaminaad iyo iimaan ku dhisan. Fidradda biniaadmiga iyo systemkiisa oo dhan ayaa aaminaad iyo iimaan ku dhisan. Sida aawadeed wuxuu ku leeyahay haddii aanu Ilaah jiri lahayn, biniaadmiga waajib bay ku noqon lahayd intuu Ilaah sameeyo, isagu intuu Ilaah ikhtiraaco hal abuuro, inuu Ilaaha caabudo si noloshani ay macno ugu samayso, noloshani wax dee la fahmi karayo macno samaynaya ay u noqoto. Halkaasuu ninkaasi taagan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay Robert Greene, fursadaas ka faa'iidayso, jaaniska ah dayicin, u abuur dadka ideolojiyad iyo fikrad ay aaminaan. Khasma inaad diin samayso, ma xataa diin iyo mawduucan ka hadli maayo. Kacaankii Siyaad Barroo kale samee, kacaankii Siyaad Barroo kale samee, dadku markaa way ku raacayaan. Wuxuu leeyahay Shan qaab baa jira oo dadka aad intaad ideolojiyad uga dhaadhiciso aad u hogaamin kartaa, dadku taabacsan u samaysan karto. Qodobka koobaad ama qaabka koobaad, dadka hadal fudud oo sahlan laakiin macnayaal badan xambaarsan kula hadal buu ku leeyahay. Dareenkooda hadalka ku hano, iyaga dareenkooda iyo caadifadooda hadalka ku hano. Bere buu ku leeyahay isdabamarinta iyo xeeladaynta erayada, sida erayada laysuna dabamariyo loona xeeladeeyo baro. Ha ku talax tegin hadalkaaga, hana badinin. Hadal sii dheh baa dishay waa tii la odhan jiray, hana badinin. Sidoo kale mushkiladahoodana xalal sahlan u samee. Mushkiladaha dadka haysta, mushkiladahaas intii doonaan ba hala ekaadaane, xalal yaroo sahlan u sameeya. Haddaynu saa iyo saa samayno, mushkiladaa waynu ka badbaadi lahayn, taa kale waynu ka fakan lahayn. Xalal yaroo sahlan u sheeg. Qodobka xiga ee labaad wuxuu ku leeyahay la hadal caadifadda iyo dareennada oo caqliga iyo fikirka hala hadlin. Caalamka siyaasadda markaad joogto, ma aragtay iyadoo madaxda markay ololeynaysa, iminka doorashooyinku markay soo taagan la ololeynayo, iyadoo masaajidka halkan laga salaada duhur laga tukanayo, masaajidka qof aadaya jirna, halkaas khalqi 10,000 oo qof ay taagan yihiin, oo halkaa mid siyaasi ka leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, taa ka wada daba hayaan, sidii in lagu duulayo Qudus lasoo xareynayo. Lianna markay jamaahiir dadku ay noqdaan ee ololo iyo doorashiyo buuqa ay gasho, caqliga caadiga ahi ma shaqeeyo, qaybta caatifadaa shaqaysa. Marka wuxuu ku leeyahay iska jir hadalladaas, hadalla caqliga la falgelaya inay noqdaan. Caqliga weligaa hala hadal, iska ilaali buu ku leeyahay caqliga. Caadifada dadka xudxudo, caadifada dadka bogsalaax, caadifada dadka godlo, iska ilaali. Marka caqliga inaad isaga toosisa buu ku leeyahay, oo hadalladaas hadallo dadku inay fikiraan oo caqliga ay kaga shaqaysayaan ku kalifaya yaanay noqonin. Wuxuu ku leeyahay naqdintu ujeedkaaga waa u halis. Waxa la yidhahda naqdintu iyo in lagu yidhahdo hebel haa taamaad naga daysidoo faarsa lagu eego, ujeedkiiyo damacaad leedahay dadka inaad maskaxda ka qabsato halis bay ku tahay. Arrimaha caqligana si guud ahaaneedba la islama fahmo. Caqliga qofba dacal buu ka taagan yahay. Taa imika marka lagu leeyahay waxaas caqligal ma aha, caqligal ma ahadani maha caqligal la isla fahansan yahay, caqligal ma ahadani maha caqligal la isla fahansan yahay. Marka caqliga si guud ahaana dadku meel kama wada joogaan, laakiin caadifada dadku way iskaaga dhow yihiin. Caadifadu waa dareenka qof walba gudihiisa ku jira la bogsalaaxayo. Jacaylka badanka way iskaaga dhow yihiin, nacaybka way iskaaga dhow yihiin, waa la bogsalaaxi karaya. Qofka qalbigiisa waad kaga qiiraysan karaysaa intaad musalsal yar oo heer caalamiya u daarto, khanaayad Hindiya intaad u daarto. Wuxuu ku leeyahay laakiin caqliga markay noqoto, qof waliba intiisuu kugu qiyaasaya, qof waliba adduun araggiisuu kugu qiyaasaya, qof waliba fikirkiisa iyo garaadkiisu halku joogo kugu qiyaasaya, qof waliba ideolojiyadiisuu kugu qiyaasaya, qof waliba intuu yahay buu kugu qiyaasaya. Wuxuu ku leeyahay markaa waxaad barataa la dhaqanka jamaahiirta. Dadku markay jamaahiir noqdaan, xaaladda qofka caadiga ee gaarkiisa u taagan intay ka baxaan, caqliyadda jamaahiireed ay yeeshaan, saikolojiyadda jamaahiireed ay yeeshaan, baro buu ku leeyahay. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay ka baro diimaha waaweyn. Diimaha waaweyn ee adduunka saameynta weyn kule waxaad ka barataa sidaad xertaada u nidaamin lahayd, sidaad xertaada nidaam iyo kala dambeyn iyo system iyo hoggaan iyo kala hooseyn iyo kala sarreyn iyo nidaam loo kala dambeeyey iyo aad ugu samayn lahayd, diimaha ka bara buu ku leeyahay. Islaamka marka la joogo, nidaamka kala sarreynta islaamku male. Islaamka kala sarreyntiisu cilmi bay ku dhisan tahay. As long as aad cilmi u leedahay mawduuca, fiqiyahan haddaad tahay fiqiga waa lagu tixgelinaya, mufasir haddaad tahay tafsiirka waa lagu tixgelinaya. Laakiin kiristanka oo kale darajooyin baa jira, pope, bishop, archbishop, buuqde wax saa u dheer baa jira. Diimaha ka bara buu markaa ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay markay dadka ku taabacsani bataan, nidaam kala dambayna u samee, oo sidaa kiniisadda oo kale nidaam la kala hooseeyo u samee. Waa sirta diimaha waaweyn buu ku leeyahay ee casrigan calmaaniga, nidaamka calmaaniga ahi uu baabi'in kari waayey. Diintii sistemay kale leedahay. Qofka si heer masalan shan darajo weeyaan, darajada koobaad qofka joogaa talabaad buu higsanaya, talabaadka joogaa afraadka joogaa shanaad buu higsanaya, shanaadka joogaa wuxuu higsanaya doorka ugu dambeeya inuu gaadho, kadibna lama burburin kara buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay sidaa diimaha oo kale dadka dhanka ruuxaaniyadda ka mar, dhanka caadifadda iyo ruuxaaniyadda iyo spirituality-ga ka mar buu ku leeyahay dadka, laakiin caqli iyo arrimaha iska jir. Sida awoodeed marka siyaasiyiintu ay khudbadaynayaan, hadalkooda wax caqli ku dhisan inaad ka aragtaaba waa naadir. Inta siyaasiga dhegeysato hadal caqli ku dhisan oo ku qanciya, markaad caqlaani tahay rationalistia, waa aad buu yaryahay. Emotion baa la iskaga wada hadlaya. Somaliland iminka siyaasi kastoo iskiin soo hortaaga, shacabka soo hortaaga, muxuu leeyahay? Beri baa layna laayi, wixii weynaynaan ilaawin, halkan baa layna eryaday, dad baa inaga dhintay, iyadoo intaynu inagu iska dilay, gacmahena iskaga dilay, 10 laba ay ka badan tahay berigii Siyaad Barre inaga dhimatay. Emotionkaas baa lala hadlaa, emotionkaas baa lala hadlaa. Qodobka afraad wuxuu ku leeyahay qari ishaada dhaqaale. Marka dadku taabacsan ay hanti sameeyaan ee dadka ku taabacsan ay hanti badan keenaan, ha muujinin in hantidaas aad u baahan tahay. Kow, iska ilaalin inaad hantidaa u baahan tahay inaad muujiso. Inaad hodan noqoto ayay wanaag u arkayaan iyagu. Sidoo kale haddaad si qurux badan oo hotel qurux badan degto, markaadoo gaari qurux badan aad wadato, dhar qurux badan aad sidato, oo iyagii baad matalaysaa, maadaama iyagii matalaysaa waa inaad qurux badataa.
Ku raaxaysa buu ku leeyahay yani hantida, laakiin yaan la ogaanin hantida rasmigaad haysiiyo mastarka ay kaa soo gelisiyo xogtaada ayaan si rasmiya loo helin. Wuxuu ku leeyahay xamaasadda ayaa ka indhatiraysa inay isweydiiyaan sababta iyagu sidan xaragada iyo nolosha quruxda badan leh adun ugu nooshahay adigu iyagu ay ugu noolaan waayeen. Xamaasadday ku hayaan baa ka indhatiraysa, laakiin ishaada dhaqaale qariya waxaad dhaqaale haysato. Qodobka shanaad ee u dambeeya wuxuu ku leeyahay u samee dadka cadow ay dhan uga soo wada jeestaan. Dadkan ku taabacsanad ideolojiyadan iyo fikraddan u samaysay, sidoo kale waxaad u samaysaa fikraddan cadowgii kullidiga ahaa, leanna bini'aadmiga fidrada sida ay ugu abuurantay fidro ah inay wax aaminaan, dhinaca kalena waxaa ku abuuran fidro ah inay waxa wax kasoo horjeeda la dagaalamaan. Waa abuur rabbaani iyo bini'aadmiga ku jirta. Cid kasta waxay leedahay cid ay la dagaalanto kasoo horjeedo oo ay aaminaad ahaan ay uga soo horjeedo. Masalan, imika casrigan calmaaniga ah ee adduunka dimuqraadiyadda iyo calmaaniyaddu ay ka taliyeen, diimihii ay saamayntii waayeen, reer galbeedku markii ay fakreen iyo Maraykanku ay yidhahdeen warniyo dadkii diintii waynu ka soo saarnay, waa kuwan Ilaahayna aan aaminsanayn, shaydaan aan aaminsanayn. Haddana waxay doonayaan dadkii waxay aaminaan iyo cadow ay iska ilaaliyaan, oo sidii shaydaanka diintu ay ugu sheegaysay kiristanku inay isaga ilaaliyaan. Maxaynu samaynaa? Alien baa loo sameeyey sheeko ah cirka sare laydinka soo weeraraya, cirka sare ayaa sixniyo yararoo duulaya oo wax aynan garanaysa ay ogyihiin kasoo degayaan baynu soo weerarayo oo kuwaasaan la dagaalamaynaa. Sida awadeed alienka waxa la geliyey maxay? Alienka waxa la geliyey booskii shaydaamada. Yacni bini aadmiga waxay ku abuurantay inuu wax aamino kow, waxaa sidoo kale ku abuuran aaminaadaas in wax ka soo horjeedo lidiyahu uu la aaminsan yahay ay jiraan, kadibna kan uu taabaco kana uu ka soo horjeesto. Waayo Ilahay baa subxana watacala bini aadmiga abuuray. Ilahayna waa kainoo sheegaya ee inagu le inta adduunka markuu ina keenay: qul habiduu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. Maadaama shaydaanku cadowgeena yahay, waa inay fidradeenna ahaataa inaynu cadowgaa la dagaalanno, shaydaanka iska naarno, fogeyno, dagaal aynaan garanaynu kula jirno. Waa fidradeena inagu abuuran. Siday fidradeena ugu abuuran tahay Ilahay subxana watacaala inaynu aamino. Oo waxaa jira arwaaxdeen iyo ruuxaheennu intaan waxaan iyo dhulkan iyo waxanba la samayn baa Ilahay dhulka lainoo soo dejin baa Ilahay subxana watacaala intuu is wada hortaagay buu ku yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Yani Ilahay waynu la soo kulannay, laakiin waa laynaga masaxo, baa layna ilowsiiyey. Sidaa aawadeed bay bini'aadmiga u abuurantahay fidro ah inuu wax aamino. Marka wuxuu ku leeyahay fidrada bini'aadmiga ku abuuran ah inuu wax aamino, haddii fidradaasna ay la socoto fidrada kale ah waxaa wax ka soo horjeedo shaydaan inuu Ilahay aamino, shaydaanna uu la aamino. Reer galbeedkuba sidaa maanta markii diintii meesha ka saareen ee qowmiyadda iyo wadaniyadda iyo maraykanimada ama ingiriisnimada wax la yidhahdo dadkii ay u aaminsiiyeen, kuwa ay diinta uga dhigeen ee ay u baahdeen wax kaloo cadow ah, adduunkii kalena ay cadow uga dhigi kari waayeen, waxaad cadow uga dhigtaa buu ku leeyahay. Sida iyagu ay alienka cadow uga dhigeen oo kale, ideolojiyadda iyo aragtida dadka u samayso cadow ay la dagaalanto u samee. Saasuu ku leeyahay. U samee cadow ay dhan uga soo wada jeestaan. Wuxuu ku leeyahay markaad sida magnetka xer badan usoo jiidato cadow u samee. Haddii kalead cadow u samayn weydo, ay iska ilaaliyaan oo iska difaacaan iyo dig kaga jiraan, dadkan kugu soo ururiyo waqtigaa kala diraya, waqtigaa marba mid kaa xubsiibayo oo meel kale u diraya. Oo biniaadmiga way ku abuurantay inuu difaaca ku jiro iyo inuu wax aaminaaba. Haddii aad wuxuun aaminsiiso laakiin difaacaad gelin weydo, qofkaas waad waayeysaa. Wuxuu ku leeyahay sirtaas waa sirta diimaha. Diimaha samaawiga oo dhan, Christian iyo Yahuudiyadda iyo Islaamku, waa kuwa inoo sheegay inuu shaydaan jiro. Sirta diimaha buu ku leeyahay, u samee shaydaamo ay shiidaan, ruuxdooda walaalnimana weyneeya. Shantaa qodob waxaad moodaa in shantaa qodob uu si dadban ugu soo koobayo nuxurka guud ee buugga lehda Saykolojiyadda Jamaahiirta. Saykolojiyadda Jamaahiirtu waa buug ka warramaya mujtamacu markayse jamaahiir noqdaan, ay bulshadu meel isugu yimaadaan, siyaasad ahaan ama ideolojiyad ahaan ay jamaahiir u noqdaan, sidii u fikiraan buu ka sheekeynaya. Wuxuu ka warramaya markaa tusaalu soo qaadanayaa sanadkii 1653-kii nin la odhan jiray Francisco Joseph Bori ayaa isagoo 20 jir ah oo 20 jirkiisii markii da'aadii 20aad uu marayay, ninkaasoo reer Milano ahaa, magaalada Milano ee Talyaaniga ku taalla, xirtina ciyaar si wacan baad u garanaysaane, ayaa wuxuu sheegay inuu riyooday oo uu ku riyooday iyadoo malagga Mikaa'il la yidhaahdaa uu u doortay in uu taliye u noqdo ciidanka boobka cusub ee iman doona, ee ciidanka u noqon doona. Ciidankaasina uu caalamka ruuxdiisii saafinimada ahayd dib ugu soo celin doono. Sidoo kalena uu malagga Mikaa'il siiyey awood uu ku ogaan karo waxa dadka garaadkooda ka guuxaya, awood uu ku dahfeedi karo dhagaxii filosofiyadana uu siiyey. Dhagaxa filosofiyadu waa sheeko caana oo la odhan jiray filosofiyada aaminsan oo dhigaysa inuu jiro dhagax qofka soo helaa macdanaha yarar iska caadiga meelahan yaryaalla uu dahab ka dhigayo. Caagadaasuu saaraya dhagaxa, dahab buu ka dhigaya. Dhagaxa caadiga halka yaalla buu saaraya, dhagax buu ka dhigaya. Mobilku waxaan leeyahay dahab buu ka dhigaya. Mobilku saaraya, dahab buu ka dhigaya. Xajar alfalaasifa baa la yidhahdaa. Sida awadeed ninkaas si uu markaa ninkan markaa waxaan isagaa samaystay, dadku doonaya inay aaminaan oo taabacaan, si uu aaminaadiisa uga dhabeeyo wuxuu ka tanaasulay waxyaabihii adduunka ugu jeclaayo, khamriga iyo khamaarka iyo dumarka ahaa ayuu faraha ka qaaday. Mar walbana wuxuu bilaabay inuu qeyb iyo wax maqan uu ka sheekeeyo, malaa'ig iyo Ilaahay iyo qeybabka inuu ka sheekeeyo.
Kadibna dad badan baa taabacay, dad badan baa isaga ku daba tukaday oo taabacay. Ninkaas warkiisa waxaa helay maxkamadihii dambi baadhista ee Isbaanishka laga sameeyey markii Andalus, dowladda Andalus ee muslimiinta ay duntay. Maxkamadihii dambi baadhista Isbaanishka laga sameeyey muslimiinta aadka u xasuuqeen, mararka badan ka sheekeynay, ayaa daba dhigtay. Kadibna wuu ka baxay Roome oo dalal badan buu isaga gudbayo ilaa iyo magaalada Amsterdam la yidhaahda ee ku taalla caasimadda waa meesha la yidhaahdo Holland ayuu markii dambe degay. Kadibna ninkaas markii kooxdiisa ay bateen, lix darajo oo kala dambeeyo ruuxaaniya buu sameeyey, oo qofka waxaa leeyahay darajada koowaad baa tahay, marka ruuxaaniyadaada iyo aaminaadaadu ay kor u kacdad si heer sare gaadho, darajada labaad lagaa dhigaya. Kaarsidaas uu sameeyey. Waxay bilaabeen inay hantidoodii isaga ku aaminaan, maadaama ninkan ay qadiisu arkaan, weli oo kale Ilaahay soo diray oo kale ay u arkaan. Weligii wax la taaban karo markaa ninkaas dadkiisa uma aanu samayn, keliya qaybkaas iyo aragtida ayaa ideolojiyadaas muu ka dhisi jiray. Kadibna kaniisadii iyo maxkamadihii dambi baadhista kaniisadda ka amar qaadanayay baa daba dhigtay, waana la qabtay, waa la xidhay oo xabsiguu ku jiray muddo 20 sannadoodaba ku xidhnaa magaalada la yihahdo Roma. Kadibna dadkii isaga taabacsanaa waxay gaadheen heer ay kiniisadda la coloobaan, kiniisadda ninkoodii xidhay ee taabacsanaa in la coloobaan, heer ay boobkii ugu weynaayee kiristanka cid waliba ixtiraami jirtay ilaa maanta la ixtiraamo ay ugu yeedhaanba isagu inuu yahay dajaalba, isagu inuu antichrist yahay, Christ yahay oo dajaal cawar yahay ay boqorkii ugu yeedhaan. Markii dambe la xidhayna booqashadiisu ismay kala istaageen hantiilayaashii ugu waaweynaa Yurub iyo xataa boqoradii Iswiidhan ayaa intii halkaa soo socdeen ugu iman jiray xabsigii uu ku jirayoo halkaa kusoo booqan jiray. Wuxuu kusoo gebagabeynayaa markaa inaad koox khiyaanto ayaa in badan ka sahlan inaad qof qura khiyaanto. Waa buug ilaha saykolojiyada jamaahiirtu, fikirka quruxda badan uu sida wacan u sharaxayo nuxurkiisu waa intaa. Inaad waxaad oranaysaa, war dadkan maxaa horta ka siiya, dadkan may horumarkooda ka fekeraan, doorashada marka la gaadho maxay mid qabiilkooda uga cararayaan, maxay mid kastoo reerkooda taageersan u taageerayaan? Mar dambaad gadaal ka fahmaysaa marka saykolojiyada jamaahiirta fahanto in caqliga caadiga ahay qofku aanu shaqaynin marka doorashada iyo buuqa la joogo. Marka waxaan ku leeyahay inaad koox khiyaantaa in badan ka sahlan inaad qof qura khiyaanto. Intaasuu qodobkana inoogu egyahay. Asalaamu calaykum.